Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanto fayla guuli dalaha ka dhawaada barnaamijka Muro Caalamka Hortelka Laadan daro barnaamijkan ka dorkuna sin guuli doontaan sin kanan baa kumid ah. Trump waliba sheegay inuu dhamaaday dagaalkii markaasi la falaayay ee markaasi Gaza ku daraaray, taasoo markaasi geeka maxaabiistii inka badan ay tahay markaasi Israa'iil sii daytay. Dalal islaame oo markaasi xarun ciidanka waaladahan gudo Mareykanka xaane. Haddaba dalalkaasi barnaamijka yaana siinkaan waana ka guuli doontaan. Sidoo kale barnaamijka baana siin kaxayne Xamaas waliba ay wareejiday 7 kumid tahay dadkii maxaabiista hayti. Sidoo kale barnaamijkiiyana markaasi siin guuli doontaan wararkii inka dambeeya. Trump waliba isuna isusaaday waa Israel yana booqadiisu markaasi milaysusu Netanyahu usaha ka dhawaayay yana barnaamijka iyo markaasi yana siinkahayna iyo waliba guud ahaan xaalado ka gadaaman waa dagaalkii Qazo ku dareer iyo waliba xabad joojinta markaasi la dhexdhigay lamadan dhinac xillo ulxaya Trump la falay inuu markaasi Masar isu dira waana isu saxiixi heliiska galankan isku duuga inaysu dhammaaday dagaalkii Israa'iil iyo waliba waa Xamaas indhexeeya. Lamdooradaas lamdoor koofisaan ka dhawaada barnaamijka Mur Caalamka Hortalka Laada.
Runtii cabashooyin kala duwan oo dadweynaha ka imaanaya wayna soo gaaraan. Cabashooyinkaas waxaa ugu badan oo aan aragnaa qof waqti hore isdiiwaan geliyey oo aan ID-giisa helin. Waxaan rabnaa in aan caddeeno qof walba oo isdiiwaan geliyey bishii Agosto ka hor ID-giisa waa loo daawacay, xaruntii uu ka qaadan lahayna waa loo geeyey. Waxaan ka codsanaynaa bulshada in ay hubiyaan taleefoonadooda. Hay-adda marka qofka ID-giisa uu diyaar noqdo waxay u dirtaa fariimo qoraaleed muujinaysa ID-ga iyo halka uu diyaarka ku yahay. Marka kow taas ayaan ka codsanaynaa. Marka xigto, sida aad la socotaan, dad aad u fara badan oo boqolaal kun gaara ayaa bil kasta ID-ga soo xareysto. Taasna waxay keenaysaa in qof walba oo ka mid ah dadkaas process kala duwan oo maro, sababtoo ID-ga ma aan wax qofka marka la diiwaan geliyo isla markiina loo daawacayo. Wuxuu maraa process kala duwan oo hubin iyo xaqiijin ah si qof walba u noqdo qof unique ah. Marka waxaan ka codsanaynaa bulshada in ay noo dulqaataan, maadaama number aad u fara badan ay maalin walba oo kumanaan ay soo codsadaan ID-ga, taasna ay u baahan tahay in process kala duwan ay maro. Laakiin waxaan ku dadaalaynaa in waqtiga ugu dhaqsiyaha badan qof walba ID-giisa uu ku helo.
Waxaan isnoo filminimo Isniin tartiibkeedan 18 bil tobnaad 2025. Landooradaas landoor koofasan ka dhawaada barnaamijka Mur Caalamka Hortelka Laadi. Waa ka bilaabo Xamaas waliba iyo markaasi wareejiyay 7 kumid ahayti waa maxaabiista. Weliba markaasi sugaya xaqiijin rasmi markaasi ku kooysa ciidamada Israa'iil ay siyaartay, laakiin warbaahinta Israa'iil si weyn ku warramay tahaan markaasi yihiin 7 qof Israa'iiliin oo markaasi la kahay sida Xamaas iyo wareejid haddana iyo wareejid hay'adda Red Cross ee Gaza. Dhiniga weliba markaasi hadda war lagu helaayay militariga Xamaas oo markaasi soo kale dhiniga Xamaas sila ku-xogida xooga lagu helaayay hay'adda Laanqeyrtaas weliba la sheegay ama markaasi la sii daayay ilaa iyo 7 maxbuus oo haddana kinshay militariga Israa'iil weliba markaasi is diyaariyaan inay la wareegaan maxbuus kale oo Israa'iil la falay in Xamaas iyo markaasi ka wareejiyay Red Cross. Barnaamijka la daratan dhinaca kale Trump waliba usuna markaasi isa adeeray Israa'iil. Walhayka Mareykanka Donald J Trump waliba ku digay Israa'iil iyadana markaasi qaziya ka bilowtay sideynta maxaabiis Israa'iil. Diyaaradda waday Trump oo markaasi ka degtay garoonka Ben Gurion ee ka taala duleedka magaalada Tel Aviv walibana si kooban socdaalkan isagay dalkaasi. Waliba ismiilas kala kulami doona waa mas'uuliyiin ku mid ah ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu waliba xaaskiisa ergeyga gaarka Mareykanka Steve Witkoff iyana markaasi Trump sodog usuneeyay iyo markaasi gabar Trump isu dhalay Ivan Trump la kasaw. Netanyahu iyana waliba usa ka dhawaayay waa ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu waliba usa ka dhawaayay walhayka Mareykanka loo yeeyay Trump yana isgacan qaaday Netanyahu is Israa'iil markaasi ka dhawaayay meelasay. Trump waliba markaasi uu sheegay inuu soo jeerada lahay inuu soo seeda Gaza ama meelo dagaal ku soo karay. Walhayka Mareykanka waliba intiisu guda jiray safar Israa'iil waliba soo ka jawaabay su'aal la weydiiyay Gaza, waliba la weydiiyay inuu seeda Gaza, waliba soo ka jawaabay jeerada lahay inaan seeda, laakiin markaasi min suura galaasa. Soo kale ulhayka markii isu saadi waa Israa'iil waana soo dhawaaye waa Benjamin Netanyahu waliba markaasi khudbadiisu ka jeediyay waa dalkaasi isuna markaasi meelas buuq iyo ku abuureen lama xildhibaan markaasi ku tirsanaayte waa xildhibaanada golo ee dalkaasi. Walibana markaasi muujiyeen ama wadeena boorar iyo markaasi ka qodanta waa dadka Falastiiniinta iyo markaasi fadaan. Lamadan xildhibaan iyo markaasi buuq ku abuuray waliba la sheegay asal ahaan in markaasi dadka ku jeeda Carabta, iyadana markaasi la aragayo muuqaal iyo ka dhex qayliyayaan waa meelo isu ulhayka Mareykanka loo jeeday Trump isu khudbada isu ka jeeday, iyadoo dhiniga kale xildhibaanada iyo wasiirada meelo fadhiyeen markaasi dhiniyo iyo saacabiyo ku tumaayeen Waa ulhayka Mareykanka Donald J Trump oo markaasi insurnayay inuu is khudba jeediyey. Durba waliba markaasi sidoo kale muuqaalka dhexdiis laka aragaaye inay ulhayka Mareykanka markiisu khudba jeediyay lamada xildhibaan ee markaasi abuureen buuqa iyo isla markiiba iyo markaasi laku saari hoolka, iyadoona markaasi iyo staafkii qabada kureedna Trump yana markaasi sii wadaday khudbadiisiyana markaasi eena usu meelaska rogay. Xamaas waliba iyo warjeeday dhammaan la haystayaalka Israel ee noolayay. Kooxda Xamaas iyo waliba sheegtay in la sii daayay dhammaan maxaabiista Israel ee noolay, meydadka maxaabiista la diliyana iyana la wareeji doona gelinka dambe. Yaana intaas ka daray Xamaas Isniintii geekayd waliba markaasi la kawadeeniyay la sii daayay 20 la haystayaal iyo waliba meydad 28 oo kale markaasi ka jara gacanta Xamaasa. Sidoo kale Israel waliba yaan la kawadeeniya sii daytay maxaabiista Falastiiniyiinta. Waliba naragaanay ama markaasi muuqaalo basaas oo markaasi la kormaysiiyeen iyo qaadayaan maxaabiist Falastiini oo markaasi ha ku bahayeen xabsiga Ofer, hana soo Israel kasii deysiyadona qaybiyo ku hayan heliis isweydaarsi maxaabiist iyo markaasi la gali Xamaas. Hadda Israel waliba sii deyi doonta 250 maxaabuus oo Falastiiniya iyo unkubadan 1700 qof markaasi ku jeeda magaalada Gaza. Waa basaskan yaan markaasi sii wadeen maxaabiist Falastiiniyiinta weliba aan gudubeen dhinacaas iyo Gaza. Basaskan koray oo 88 oo markaasi wadi maxaabiist Falastiiniyan la ku saare xabsiyada Israel oo markaasi gudubta Gaza, sidii sheegeen xafiiska warbaahinta madaxa maxaabiista Falastiiniyiinta. Soo kale weliba markaasi la aragay la haystay la sii dayay oo markaasi farxadda la qaybsaday haasjay Omri Miran oo afartiisii jireen markaasi sabar laha ku qaadaysoon la midoobay xaas iyo weliba meelo isin korayta la oo ka taala koonfurta Israel. Omar waliba gurji kale Nahal Oz oo markaasi la afduudo 7 October ee kureed markii 7 October 2023 waa markii korayta dagaalkan ee Falastiin iyo markaasi weerarkii maalmo ee markaasi la hilmaamana ee sanada dagaalkan lamada sano qaaday isu ku bilowday. Liisha waliba sheegtay in markii hore kadambeeyay aragti son markaasi gurji lagu barow bili October 2023 Xamaas sii deeyay muuqaal muujinaya Amri oo markaasi xuso dhalashiisa afartiisii. Taasna jawaabtii Liisha waliba hadatay mar walba waliba araga jiray oo markaasi hore jirnay walana kasan Amri yaana markaasi aan badanayay yaarti. Barnaamijkii daratana waliba markaasi dhini kale aan isla fiiriyaane waa haddaba Soomaalida waliba markaasi ku taasiiday ama Soomaaliya waliba ku taasiiyay sarkaal Qatar oo markaasi shil baawur ka dhamaday. Dowladda Soomaaliya waliba taasiya dirtay dowladda Qatar kuleed shalay haraabtay markaasi ku dhiimeeyeen dhow magaalada Sham al-Sheekh dalka Masar iyo markaasi ka dhamaan saraakiil Qatar ku jeeda. Qoraal la dhigi barta wasaaradda umuuraha banaanka Soomaaliya Facebook iyo kaleta ayaa la sheegay in Soomaaliya garab surmo buuyo muujasa dowladda walaalaha ee Qatar. Saddex kumida shaqada amri diwaan ee Qatar yaana shilka ka dhamaday sidii shaacoodii waa safaaradda Qatar ee Masar han dhaawaciyeen markaasi safaaradda sheegtay in laka daway isbitaalka magaalada. Kahor war ilo dhaniga ammaanka markaasi wakaaladda wararka Reuters yeeshay baabuur wedi dulmaasiin Qatar iyo markaasi rogmada wada 50 kilomitir 31 mil jarta magaalada. Shilkan yaa waliba kuway kuleed markii saraakiil ku darar Qatar iyo Turkiya waliba Masar iyo wadahadallada toosan hayn iyo markaasi qayb galeen shirka ee Sharm al-Sheikh goor horan markaasi toddobaadkaasuna horseeday heliiska badroojinta Israel iyo Xamaas. Guud ahaan marsan kaga barnaamijka mur caalamka hortalka ladan askar soo dareysay anaa Saar Bashir dhanka kamida MK Sanayta barnaamijka dan. Salaam calaykum warahmatullahi wabarakatuh.